Qarax xooggan ayaa ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino, waxaana uu ka dhacay goob maqaaxiya oo ku taala gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in goobta qaraxani uu ka dhacay ay ahayd meel aad u mashquul badan, islamarkaana ahayd maqaaxi dadku qaarna ay ka cunteeyaan, sidoo kalena ahayd qeyb kale oo biibita, islamarkaana la sheegay in lagu cuni jiray qaadka. Waxaana xilligan la tilmaamay in ay ahayd xilli aad u mashquul ah oo dad aad u fara badan oo shacab ah ay halkaasi ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa goobta ka marnayn ciidamo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya oo la sheegay in halkaasi iyaguna ay joogeen. Qaraxan ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira mid dhimasho iyo mid dhaawac, waxaana dadka deegaanku ay inoo xaqiijiyeen in laba ruux ay geeriyootay, in tiro intaasi ka badanna ay ku dhintay. Dadka deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in qaraxani ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka sidoo kalena uu dhaawacyo ka soo gaaray ku dhowaad 10 qofood, sidaa ay inoo xaqiijiyeen. Waxaana wararku qaar ay tilmaamayaan in burburka xooggan ee qaraxani uu geystay si aad ah looga dareemayo goobta uu qaraxani ka dhacay oo maqaaxi ahayd. Waxaa sidoo kale jirta in si aad ah qaraxani uu saameyn ugu yeeshay goobtaasi, islamarkaana jawigeedu uu aada isku bedelay. Qaar ka mid a dadka shacabka ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxani ayaana la sheegay in loo soo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobta uu qaraxu ka dhaca gaaray, waxaana halkaasi ay ka wadaan howlgalla iyo baaritaano kala duwan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.